الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqod waan wanaagsan, saaxiibayaal. Anigoo markale niigula soo laabtay video kale oo cusub iyo hirgab kale oo cusub. Shibska dhaha waxaa ku dhaha subxaan ani burtuqaalka igaa socno. Video ugu dambeey markaan iisoo dhigaayo guuritaankii, wow, boorboorkii, dee xaaladihii oo juura ahayn, hergaba waxaa ii aroosay. Maxaa kaa galay dhulka oo idhigta? Alxamdulilah, waxaa sheegtay dambi waay saama coronaba. Waxaa ku dhaca burka dhuunta kale gaf ay noqoto, qunfaca shibska dhaha ba sheegina ku dhaca qunfac af ma la saarayo. Daawooyin waxaa ku dhaca daawooyin sanadkaas saawo cabaa isku ekaane. So subaxaan waxaa waaye routine ugu horeeya waa horta aniga dabageey gurigeena cusub. Meeshaan orange kusoo shiidanaye, ciyaalkan inay cabaan, ana cabo, mafahanteen? Waxaa ku dhahay naftina barafaa laga reebi layahay iyadoo saa tacbaan u ah saddex xab barafaan xadooyaa. Yaa fiidigan dadaa ogaha laga khariyo, halaga khariyo, abo abo waraa iyaal haddii la arko. Marka shibska dhaha guys, waxaan iga codsanaa haddii taa marka ugu horeysa channelkeen horta kaasoo horbaxo inaa noo saartid, maxaa la dhahaa, subscribe-ka, like, share, commentiga all. Waxaa waaye waa mahadsantiin. Kadib waxaa ku dhahay meeshaana soo baxnay. Anaga hadda loonoo bilaawanayo iskuulka oo Sihaam, maasha Allah tabaaraka Allah. Dee marka subaxaan waxay noqotay inaa anigeeyo sida duhurkii le baska usoo celiyo, ma fahanteen? So meeshaan marka waxaa kugu dhahay inoo xijaab dheer soo deganooyaa, Sihaama iskuulka geynaa. Dee iskuulka markaa geeyay kadibna guriga markaa imaado waa seexanaa. Ayaamahan guuritaankiina waxaan ku dhahay xanuuno badanaa imaaday, ma fahanteen? Alxamdulilah. So waa seexanay. After hurdo kadib waa lasoo kakacay. Meeshana waxyar ku baashaaloonaa, TV ku fiirsanoya, ciyaalku videoga fiirsanaya arkay. Meeshan waxyar soo seexday. Waxaa waaye fadhiga iyo istaagaba waa dhibooyaa, alxamdulilah. Laakiin waaba aduu Ilaahay noo fududay guritaankii oo gurigeena aan soo degnay. Dee waxaa sheegnay dambi waaye. Xili qadaa la gaaray, soo jikadaa soo galay, alaab yaraa taalay. Dee usaaka wix lagu qurquraaday, maxaa la dhahaa, wixii la cacabay. Marka meeshaan waxaa rabaa dhadha saaka waxaa quraacmaba sameyninbo, just waxaa ku dhahay qaalidoo macsuub cunay, inta kalena maxaa ku dhahay fatiira beed mise sabaayadii ukun aa la cunay, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dee haddaa iga dareemeysiin, maxaa la dhahaa, cabur iyo neeftuur iyo dee xaalka waa ogtii walaala. Meeshaan uus dheer iyo hergab iyo daalka guuritaanka ma aragtay isku darsamay, halii qaabanin, maasha Allah. Meeshaan marka khashinkii iyo wax dhan kusoo bibixinoyaa. Meeshaan waxaa ku dhaha alaabtii markaasaan usoo wada oomay dhameeya. Waxaa arkay meesha alaabtii aan ku saasaaro lahay alaab nadiifnay ka buuxdo qalashay. Dee alaabtii meesha marka kusoo kala tootoosinaa, doolaabayaasha soo saara. Soo haddaa buuq maqloosi waan iga raaligelinaa. Maxaa ku dhaha daaqadihiyo furfuran meeshaan aa cod nii saarooyaa. Soo buuqa marka banaanka kasoo galayo haddaa maqloosiin waaye. Marka waxaa codkaani wallaahi inaa dhaho waa tirtiraa, marka lama bilaabi kari. Dee waan iiga mahadcelinaa marka sida quruxda badan igu soo duceyseen, maasha Allah tabaaraka Allah. Ducadiina mar weliba lagama maarmo. Yaa haddana waxaan rajeynaa inaad noo soo duceyneysiin inuu hirgabkan Ilaahay waxaan ku dhayaa oo noo fududeeyo. Waxaa ku dhahay ani keligii ele guriga ka ahaaye, maanta Khaalid xataa waa soo dhul dhacay. Hergab guri soo gala waxaaba maabaxaayahe familka dhan inoo maro waa Ilaahay ilmaha iyo kori kan hergab maa. Wallahi bilaatalah, acuudu billaah, fayraska cusbaa oo Sheenaha maa imaadaa dheh, oo Jeenaha aan dhehe, Shiinaha fayraskiis cusbaale waa dha wax ahaay kama yeelina dheh, hergab ma aha. Because guys, waxaa igu dambeysay saa u caburmay oo naqas iigu dhagay xilliga aan waxaan ku dhahay ilmo aan ahayn, fahantay? Hooyaday jalaatada iyo qabowga iyo ilaajili jirtay aasaa noqon jiray. Marka waxaa zaaid ah wax u qaldoomay ma sheegi kari wuxuu yahay, alxamdulilah. Laakiin So meeshaan marka alaabtii wixii dhan markaa iskaga soo celceliyey, alaabtii kale racsiiskeeda bilaaba. Kadib waxaa rabaa dee hilibaa dabka ii saarnaay in, maxaa la dhahaa, bariis yar ah soo kala tuuro oo adi duhurkiiba adi 8-dii saac ma aragtaba dee faamilka khadadood inay dhacdhacdhacdhacyaa la siiyo. Jadwalkeen ilaa hadda waa khaldanya. Waxaa anagu waa toosi la haddaa rabna anakoo waxaa arkaysay maqribka aan qadeeheyno. Bal soo dacey, soo dacey, waxaa sheegna ma garanayne. To marka meeshaana firiishka soo furtay ansalaato iyo tixsin waa kana meesha marooyo yaa calaamad Afrika la lahaa akhwaan Afrika inaa joogta lu ogaahaa. Meeshaan marka bariiskeyga iyo aan kusoo diyaarsaday. Weli khasaalida automatiga waxaa waay meel u sameynin. Waxaan umaleynaya insha Allah wiigan dhexdiisa waa la daadaalan yahaan ku dhahay. Marka fursad ilaa hadiida balooy lama faateen. Meeshaan marka waxaa waay bariiska soo cabirtay, bariis dhaqoo aan ku jiraa kal iyo laab. Shooto shooto ma jirto. Marmara waxaan dhahaa, "Oh my God, bariis 20 daqiiqa ma 30 daqiiqa khasnaanin dee maa la cuni karaa, walaalayaal?" Hadda markaas ma jiro abaa. Haddii bariiska aan dhaqaba, alxamdulilah waaye. Wallaahi bilaa talaahi saanta aan u taaganahay guys, hanuunkii hayo keliyaha feerihii waxaan ku dhaha qunfac waa mashimashiye. Dakhtaaradeeda sharoobayaal riisoo qoro. Adduunka sharooba inaan cabaan banaane, sharoobo isku khasab, kiniini caab, rafaada i heystaa dha. Ani saxalmi ii ahaa laan intee galaa sanadkan. Wallaahi sanadkan saa daawo cabe inta adduunka aan saarna mau abeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaa waye ilaah marka caafimaadka dhammaantii hana siiyo. Waxaa waye inta uur leh ilaah uurkooda ha u fududeeyo, inta walaac ilaah walcooda ha u fududeeyo. Dee inta umul ah ilaahay umushis xambaarata ilaah ha ka dhigo. Yaa inta xanuun iyo wajac wajacna sariir la saar ilaah ha ka dulqaado. Ilaah waxaa anakan caafimaadkeen hanoo ziyaadiyo, caafimaad taama ilaah hana siiyo. Meeshana kabsar yar iyo toon aan rabo bariiska jagjagjagjag inaan kusoo darsadaa meeshaan ku tumanoyaa. Waxaa waay salwayaa way soo laabatay dee, welcome back kala soo dhaho. Yaa fiidiyoyaasha waxaan ku dhahay dee indhaha baani laga soo garaaci rabaa, indhaha, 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 indhaha. Ramadaan oo soo socdaa dee. Yaa routiinka gabar video soo dhiga, gabar comment waxay soo dhahday, yaa reer comment routiinka Ramadaan guri cusub waayaa aan kusoo mirabna. Ha akhwaanyaal, Ramadaanka insha Allah haduu ilaahayna gaarsiiyo guri cusub oo kusoo mirabtiin. Isoo diyaariya, isoo dhadhawaada, nadaafada isku diyaariheena, isku diyaarinta Ramadaanka. Inkastoo waxyaaba badani aan u baahneen, laakiin just waa iskaga baahanaa leh. Dee haddaa dumarnaha suuq dhan ma ka maarano, marka wax leeloo baahaya, ma fahanteen? Kadib digsigaa saliid kusoo shubtay, basal yaraa dhararac kusoo siistay. Meeshan waxaa rabaa bariiska inaad dalaacdo. Sidaan ii sheegay dee hilibkayga biseel buu ii yahay, biyihii intuu dabka saarnaa, laakiin markaa raba bariiska inuu karsado dhammaaday, laakiin dowar gadaala biyo ugu daraa, ha iswareerinaa la afaara, ma fahanteen? Yaa dee bariis sida loo kari mii sheegaya. Bariis yaraan dalacanoyaa, kabsari toona kusoo daray. Waxaa lasaan looska shiilshiilaa, nafta way rabtaa, laakiin laabjeexii gaas baa raaxada naga qaadan, fahanteen? Cunto biyo lagu kariye ma ahe, cunto kale maba la cuni karabo. Marka meeshaan carafcaraftiisa wixiis iskaga soo dardaray. Dee aniga camal yaa ila mid ah, heelka waxaan jeclahay, maxaa la dhahaa, intaa bariis ku dar waxyariis inaan garaaco kala foqmo zaaid maa, waxyariis le, ma fahanteen? Caraaf oo ila noqdaa. Inkastoo hadda caraf iyo ur iyo wax aan urinayo oo Ilaahay abuurtay maba jiraba. Soo videogaasaan u jarjaraya waa daal walaalayaalo, kaamirad khaflee dalka iisoo dhaawar, idhaafa, idhaafa walaal, gacmihii ay daasho wallaahi. Saa u jarjaraya maanta videogan waa daalanii dhehe. Kadib bariiskeyga marka soo qaato, war haniigu daalinina meesha anuu hadli karina. Waxaan ku dhaha xoog maaragta hadal iskaga keeno, wallahi bilaatala ma hadli kari, ma hadli kari, xoogan ku dhaha hadalka waa la iska soo riixooyaa. Bariiska heer shagax siiye dee halahan ka bad. Waxaan dhaha buu ma taagnaa karin, fahanti? Cusbadiisa u dhiibaa, biyihiisa habababa ku siinaa, basaan dhah walaalayaalo, nafaa leh saanka xad ka bax waa. Inkastoo wallaahi waxaan u maleynaa 3 beri miya 3 beri ka badan oo ah hadaa maleynaa. War video nii soo gelinaya ugu dambeysa ani jika aan galo, cunto aan kariyo. Maantaasaan isku dhib waay cunto karsano, ma fahanta? Ma ahee, wax waa karsan waaya ku dhaxta, alxamdulilah. Dee bariiska markaa soo shiishay, soo biyeystay, daboolkiisaa soo saartay, digsi kale baa lasoo rooray, saliidaan ku gidi rabaa. Maxaa rabaa, maxaa la dhahaa, ilaah afkee been kareeb, jibsi inaa kusoo dubo. Jibsiga diyaarsanaa waa howl fududaas, bixi dub, wareer ma jiro, ma fahanteen? Kadib meeshaan waxaan usoo laabtay dee ansalaatadiiyo qajaarkiyo abo abo. Waxaan dhaha bismillah raxmaan, shaqa ma dhamaahaas. Gabadha waxay dhahaa, "Sulbo, ma iska keysatid gabar ku caawiso?" Alxamdulilah, gabar i caawiso xilliga hadda la joogo ma u baahni. Yani alxamdulilah, dad i caawiyo waa heystaa. Xaajigayga number one, inkastoo kaamirada lagu soo dari karin lemehe, dee garabkeyga waa, alxamdulilah, wallaahi zaaid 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 oo i caawiyaa. Dee ani maalintaa isdhaho maanta jawigaaga juura ma aha, aniga sariirtee maba kasoo kici, ma isdiba faateen. Maalintii kalena waxaan ku dhacdhacdhac jikadeedaa soo galaan, fahmino. So ininka halahaasna ina aragta waxay dhihi, "Sunsalowo, waa daashay, saa ma anfaceyso, gabar iska qabso." Aniga gabar maku juri, gabar waxaaba intaa daba socohaya nafta iga dhaceebo. Anisaanana siino, wallahi ugu jirtaa gaas. Haddaa dha gabaraa keensana, intaa ani daba socdo oo maanta dhan fiirinaya maxay qabata, maxay yeesh, nafta iga dhacday. So markaas markaan kasoo tagno meeshaana, salatadii markaa soo diyaarsaday, dee cabitaankiyaa rabaa inaa soo shiito, because cabitaanka maxaa rabaa ko inaa shiido. Kadib waxaa meeshaan ku shiidi rabaa basbaas, ma fahanta? Basbaas yaro shidni oo waxaan ku dhahay special isbuluuqa ah yaa aan kasoo tuuri rabaa. Kadib waxaa ku dhahay cabitaanka markaa soo shiitay, dee waa kaasa khadadii yareed aan soo qaatay, familka qadadooda soo siiyey. Jawiga juura waaye. Haddaa halahaa nala soo gaartay, aad iyo aadan iga mahad celinaa.